Waxa la isleeyahay nuxurkana uu yahay golahan oo kale looga fadhiyana wuxuu yahay in kala ismaandhaafkaas iyo kala duwanaanshahaas aragtida in la maareeyo si maangal ah oo macno leh oo golahan iyo dadka xubnaha ka ah waxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed ka filayso oo uga fadhido si u cunanta oo munaasib u ahna in loo maareeyo. Baarlamaanka ayaantan xoogaa waxaa ka jiray carqalado iyo xoogaa buuqbuuqi iyo ismaandhaaf iyo waxbaa ka yari jiray. Marka waa isku yardarayaa in yaroo qur-aanka raacsan wacdigii iyo hadal jeedintaan isku darsanaya insha Allah. Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Dabcan baarlamaanka dad mas-uuliyiina oo mujtamacii bulshadii haldoorkeedii inay yihiin ay ahayd ama ah ku matalaya danahoodii guud iyo masaalixdoodii inay ka shaqeeyaan, gorfeeyaan, go'aan ka gaaraan waxa u dantaa bulshada, dowladnimada iyo diinta iyo dadnimadaba ee la rabo inay meel dhigaan, go'aamiyaan, fulinteedana daba galaan, dowladda iyo dadka fulinta ahna ay ku xisaabiyaan. Waa sidaa. Marka waa iska dabiici marka masaalix iyo dana guud iyo la isugu yimaado aragtiyadu inay kala duwanaadaan, waa wax dabiici ah, wax la yaab la maaha. Laakiin waxa la isleeyahay nuxurkana uu yahay golahan oo kale looga fadhiyana wuxuu yahay in kala ismaandhaafkaas iyo kala duwanaanshahaas aragtida in la maareeyo si maangal ah oo macno leh oo golahan iyo dadka xubnaha ka ah waxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed ka filayso oo uga fadhido si u cunanta oo munaasib u ahna in loo maareeyo. Taas waxay keensanaysaa baarlamaan iyo aragti iyo masaalix mar haddii la joogo khilaaf waa iska dabiici, laakiin wuxuu u baahan yahay khilaafkaas ama ismaandhaafkaas kow inuusan ka tillaabin xuduudda haybadda golahan isagaa iyo sharaftiisa iyo ummadda waxay ka filayso wax ka baxsan inuusan noqonin. Baarlamaanka awood buu leeyahay, xubinta baarlamaan awooddiisaas waa mid qalin iyo aragti ah, xujo ah. Labadaas awood waxay ku salaysan yihiin isqancin iyo dood maangala in baarlamaanka la hor keeno mawduuca markaa yaalla. Laba, haddii doodda la isku dhaafi waayana in cod lagu kala baxo. Labadaas awood baarlamaanka leeyahay. Wixii intaa dhaafsan oo awood ah, dad awoodo badan haystay baa inta laga soo dhigay hubkii ayaa qalin loo dhiibo meeshan fadhiyo oo qaarkood magaaladan ay u xirnay. Wax macnahay marka samaynayso qolkan dhexdiisa in awood intaa ka baxsan la adeegsado oon ahayn sharaf dhac iyo in bulshadu ay naga niyad jabto oo wixii ay naga filaysay ay naga weydo ma jirto.